Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Soomaali Baan Ahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay alaaba waxaad kala socotaan DSTV ama Dareenka Shacabka TV, aaladda TV online-ka ayaad kala socotaan. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay weli waxaan ku jirnaa halgamadii iyo saldanadihii ay Soomaalidu soo martay. Caawa waxaan ku gelaynaa qaybtiisii toddobaad. Toddoba qaybood, lix qaybood ilaa iyo shan qaybood oo Soomaalidu halkaa ka timid idinka horreysay. Dabcan qaybo aad u fara badan baa idinka horreeya. Haddaad u baahan tihiin inaad qaybahaas oo dhan bilow ilaa dhammaad soo daawataan, waxaad aadi kartaan barnaamijka Soomaali Baan Ahay iyo DSTV. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay alaaba waxaa ila falanqeeya oo barnaamijkaasi ila qaadaa dhiga, qaybtiisa toddobaadna caawa ila qaadaa dhigi doona haddii awoodda ilaa idmo, dabcan Cumar Saleebaan Cali. Dabcan waa qabiir aabba Soomaaliyeed oo aad arrimaha Soomaaliyana uga warqaba, xagga diintan aad ugu fiican. Sidoo kale macallin hore, rugcadaa Faarax Fuqayare, oo isaguna dhanka taariikhda aad isaguna uga warhaya. Labadiinaba aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijkii Soomaali Baan Ahay.
Waa dhownahay, Duran.
Waa dhownahay.
Cumar Saleebaanow, inta aanaa gaarin gabagabada sayidkii, dabcan qaybta waa qaybtii ugu dambaysay saan filahayo, ilaa iyo email baan isla gaari doonaa haddii awoodda ilaa idmo. Inta aanaa gaarin, waxay noo joogtay sanad toddobaadkii hore dagaaladii ugu adadkaa la maray. Bal xoogaa dulyar noogu samee inta aan la soo gaarin dabcan duqayntii magaalada Taleex, dagaaladii ugu adkaa oo xilliyadaasi oo sayidka uu galay, bal xoogaa dulyar noogu samee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamaya dhammaan Soomaalida intiina maqlaysa iyo intiina maqli doontaba. Horta dagaaladu wuxuu bilaabay si rasmiyan oo dagaalku badow 1902-dii. Dagaalka ugu horreeyey Fardhidin meel ka dhacay oo aan u malaynaya inay eriyada Laascaanood u dhow yahay. Kabacdina goobo badan oo kale ka dambeeyey, laakiin dagaalkii Jidbaale iyo Ilig Daldala ayaa dhibaatada ugu weyni ku dhacday sayidka iyo ciidamadiisii. Wixii intaa ka dambeeyey hit and run buu ku socday, hit and run. Dagaal foolka foola waxaa ugu dambeysay 1904-tii. 1913-kii wuxuu dilay Cofil oo Dulmadow ku dilay. Waktigaa wixii ka dambeeyey wuxuu soo aaday koonfur buu u soo guuray oo ciidamadu ay soo gaadheen. Markii uu isku dayay inuu dhinacan Talyaaniga garab ka helo, dadkii Soomaaliyeed joogay iyo Boqor Cismaan iyo uu ka helo, arrintaasoo fashilantay iyaduna, oo Talyaaniga iyo Ingiriisku ay ku heshiiyeen maaragtay inay ninkaa wada qabtaan, oo Talyaaniga laftiisa uu ka baqayay inuu dab ku shido. Sidaa daraaddeed wuxuu markii dambe ku ururay Taleex. Dee anigu dagaalada intaasa ka hayaa. Farridii buu galay, meel iyo Gumburo dagaalow ka galay, laakiin dagaaladaas oo dhan waxay u badnaayeen hit and run. Dee waa kaa anigu intaasa ka hayaa, wax badan kama hayo saasa.
Faaraxow, dhankaas marka la fiiriyo, adigaan ku imaada Faaraxow. Faaraxow, sayidka dagaaladii ugu dambeeyey adoo taataaban doona haddii awoodda lahaydmo, Ingiriisku goormuu go'aansaday in sayidku yahay ninaan kaftamayn oo u baahan in dagaal halambeeya lagu qaado cir iyo dhul ah oo uu u diyaar garoobo arrintaasi? Ingiriisku goormuu go'aankaas qaataad isleeda?
Durano, waxa weeye horta dagaaladii aan waxoogaa yar intaa raaciyo, sida Cumar uu sheegay runtiis bay ahayd, waana la qabaa, laakiin Afbakayle iyo Dulmadoobe iyo Mirishi iyo Taleex iyo Ilig iyo waxaasay ahaayeen dagaaladu, waa badnaayeen. Laakiin kuwo badan oo lagu khasaaray waxa weeye, sida Cumar sheegay, kuwa Dulmadoobe iyo Afbakayle iyo Mirishi ayaa ugu xoog badnaa, iyo kuwan dambe oo la duqaynayo dee awoodba ma lahayn. Marka Talyaani Ingiriisku wuxuu go'aanka gaaray markii loo sheegay oo la yidhi ninkaasu waddanka waxbuu ka bedelayaa oo wuxuu wadaa ururdiimeed, diin buu wadaa ninkaasu, dadkana waa hantiyayaa, halka ayuu ka noqonayaa madax ka noqonaya Soomaaliya ama East Africa ama Africa oo dhan buu madax ka noqonayaa, sidii Mahdigii ayuu noqonayaa. Marka waa in laga gaaraa.
Warqad baa marka loo soo qoray oo laleeyahay ninka waxay ahayd markaa taariikhdu markaa waxay ahayd 1913kii ama 14kii ayay ahayd.
Waaya, hore u soco, Farax.
Markii 1300 iyo 1914kii ayay ahayd. Waxa dhacay marka waxaa la damcay in la shirqoolo, sida aan warhayo, in la shirqoolo Talyaaniga iyo Ingiriisku inay isugu tagaan oo ninkaa la shirqoolo. Waa noqon weyday. Hadday noqon weydana, go'aan Ingiriisku wuxuu gaaray in ninka elimination lagu sameeyo ama tirtirid lagu sameeyo, waayo Africa wax ba'an buu ku wadaa baa la yiri, oo diin urur diimeed weeye. Iyadoo markaa dadkiina xoogaa dagaaladii badnaa oo uu galay oo ahayd dagaalkii Soomaalida uu la galay dadkii reer baadiye ahaa oo aragtidiisa ka duwanaa oo gaala raac ahaa, iyo kuwo kaleeto iyaga ruuxooda xataa Daraawiishta dhexdeeda ka gadooday oo yidhi ninkaanu xukun maroorsi waxbuu ku jiraa, oo geedkii la oran jiray markay ku shireen geedkii dalay magac buu lahaa oo iga dhumay.
Canjeel Talawaa.
Canjeel Talawaa. Marka calaa ayi xaal waxyaabo badan baa isbiirsaday. Go'aan buu marka Ingiriisku gaaray oo loo soo diray. Go'aanka loo soo dirayna wuxuu ahaa in ninkaas laga saaro meeshuu laga takhalluso. Marka waxaa dhacday, marka caynkaasoo ay dhacday, Duraanow, waxaa jiray iyo Cumarow, 8 diyaaradood iyo 3 markab baa loo idmaday inay qaadaan, iyo 5 macnaha ugu 5 macnaha janan. Marka taa ayaa jirtay.
Waayahay, Cumarow, adigaan ku imaado. Cumarow, dabcan wuxuu sheegay 8 diyaaradood buu hadda afka ku dhuftay ninka la yidhaahdo Faarax Bayan. 8-daa diyaaradood, horta diyaaradaha tiradooda imisay ahaayeen? Diyaaradaha marka la yidhaahdo tiradooda imisay ahaayeen? Waxaana la sheegaa in markii ugu horreysay oo diyaarada lagu duqeeyo dal gumaysi oo Afrikaa oo Ingiriisku gumaysto inuu Sayid Maxamed iyo Taleex ahaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaan u malaynayaa sida anigu aan taariikhda ku arkay Ingiriiska u qoran, dagaalkii dayuurad lagula dagaalamay Africa waxaa u horreeyey 1911kii oo lagu qaaday dagaalkii Libiya. Innaguna qoladii labaad baan ahayn. Dagaalka Libiya horta ogaada, dagaalka laga wado meeshan iyo sida ay Ingiriisku ay u qorayaan iyo sida Soomaalida u qorayaanba wax badan bay ka duwan yahay. Soomaalidu waxay u qorayaan oo ay leeyihiin si weji Soomaalinimo ah oo uu dhinaca Cabdulle Xasan doonayey inuu Soomaaliya kala dagaalamo gumaysiga gaalada ah, laakiin motivationka ina Cabdulle Xasan uu ku socday wuxuu ahaa diin buu ahaa. Diin buu ku dagaalamay, qabiil kuma dagaalamaynin. Innagana waxaan ku xunnahay wax walba waan qabiilaynaa, mana fiicna, waana qalad. Qabiilnimadana waataan wax badan baan komba internetka aan geliyey, dadku u dhegdhigi maayaan. Hase ahaatee nin muslina oo ka tirsan Ottoman khilaafayd oo markaaba dagaal ku socday, markaaba dagaal baa ku socday khilaafadii Islaamka ugu dambeysay ee Ottoman 1924na waa la jebiyey ka hor, laakiin intii ina Cabdilla Xasanna waxaa ugu dambeeyey dagaalka 1920. Yanaa way isku soo aadeen. Waa markii ina Cabdilla Xasan iyo waxay dagaalku markuu bilowday, dagaalkii caalamkee koowaad markuu bilowday 1914kii baa. Marka wuxuu saasay isu saarnaayeen. Marka ina Cabdilla Xasan dayuuraha ku dagaalamay sida uu Faarax sheegay, saasaan ku arkay aniga 8 dayuuradood, laakiin ma nihin ummaddii u horreysay dagaal lagula dagaalamo ee Libiya naga horreysay oo iyana dad Islaam ahayd oo ka kacday diidanayd in maaragtay la gumay gaal uu gacanta u galo. Marka dagaalkaas dayuuradaha markii uu guul ka keenay Libiya Ayay go-aan lagu gaaray Ingiriiskuna inuu ku isticmaalo Somaliland in Cabdilaan kula dagaalamo. Laakiin waad garan karaysiin dayuuraha markaa jiray, dayuuradii dagaalkii caalamkii koowaad lagu galay bay ahaayeen. Bambooyinka gacanta ninka dawladda saaran baa gacanta ka tuuri jiray. Waxayna ku socdeen low flight, hoose oo dhulka u dhow, oo maaragtay aan hawo kore may tegi karin, waayo dadka dhulka jooga kama melayseen qoryo xabada inay kusoo ridaan. Marka low flight bay ku yimaadeen, bambay la dhaceen, waana ka gudbeen. Ay waxaa la yidhaha buurta ina Cabdilla Xasan la yidhaahda ee Laascaanood ku taalla, sar baa korka ka dhisan. Iyada lafteeda dayuuradaha maalintaa la duqanaya iyana la duqeeyey oo la burburiyey, oo laazim ciidan baa joogay halkaas oo Daraawiishta ka tirsan.
Si fiican.
Marka anigu intaasaan hayaa.
Waaye Faaraxow, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Taleex waa la duqeeyey, sida adeer Cabdullaahi sheegana, sida adeer Cumar Salamaan sheegana, Laascaanood laftirkeeda buurtaasi waa la duqeeyey. Saldhigyo kale ma lahayn miyaa? Maxaan ku dhahaa, Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaggee marka maalintii la duqeeyey Taleex kadib xaaladoodu allow sahal bay noqotay, xaggee marka ugu dambeyso isku ceshadeen ama ay maaragtay isku abaabuleen, mise saldhigyo kale ma lahayn?
Durana, waxa weeye waxay lahaayeen saldhigyo aad u fara badan. Markaynu inagu sheegayno ama taariikhdu say sheegayso ama Cumar iyo inagu kulli aynu ognahay, waxa weeye sayidku hal meel keliya uma ahayn xarun ee boqolaal xarumood buu lahaa. Ilig buu lahaa, Ilig buu lahaa, wuxuu lahaa ilaa wadan beerka Taleex buu lahaa, wuxuu lahaa meesha la yidhahdo Eyl buu lahaa, meelo badan buu lahaa. Marka markii la duqeeyey Taleex la duqeeyey, waxay u guureen dhinacan Ilig bay u guureen oo xagga ayay aadeen iyo Eyl iyo Bade iyo bay aadeen. Halkaa markay aadeen waa la ogaaday xaggaa inuu u guuray. Markuu xaggaa u guurana markab baa xaggaa ka yimi oo isagana waxa weeye garaacay Ilig iyo wuxuu garaacay meesha la yidhahdo Eyl Badey. Saas markay u dhacday oo intaa laga burburiyey, wuxuu ahaaday marka inuu tashado. Way tashadeen Daraawiishtii, way hanqideen oo xagga sawdka ayay aadeen oo dhinacaasay u hinqadeen. Dadna waxay leeyihiin ma hinqadeen oo xaggaa sawdka ma aadine, ciidamo gooniya ayaa waxay u jireen ilaa iyo Baydhabo soo maray, meesha la yidhaahdo Beledweyne, Buulo Burde, marka Biyoole meesha la yidhaahdo Sheikh Qaadiryaha uu joogay, Sheekh Cabdiqaadir Biyoole uu joogay. Waxyaabahaasoo dhan baa xoogaa isku qaldan, laakiin runtu waxay sheegaysaa markii uu kicitimay oo Daraawiishtii kala yaacday, Daraawiishtu markay kala yaaceen meeshuu ka dumay waxay ahaayeen dhinaca xaggeena soo xiga ayuu ka tegey.
Waaya, hore u soco.
Marka anigu waxaan hayaa marka sayid markay diyaaradahaasu duqeeyeen ciidamadii uu jabay oo ogaaday inuu jabay, isagu dhinaca iyo Imey dhinaceeda ayuu aaday, xagga Etoobiya oo macnaha uu isku hadlay Imey ayuu aaday. Dadku waxay leeyihiin diyaaradihii iyo rafaadkii iyo dadkii oo la kala cararay, cudurka la yidhaahdo duuma ayaa ku dhacday, duumada ayaa ku dhacday, duuma ayuu u dhintay baa laleeyahay dadku, ama taariikhdu ay leedahay cudurka duumada ayuu ku dhintay. Nimankii marka raacay oo Daraawiishta ahaa oo meel walba.
Waaya, waayahay. Cumar Saleebaan, adigaan ku imaado. Dabcan Cumar, adigaan ku imaado. Faarax dabcan yara waa mashquulan malaynaya. Cumarow.
Kool baan ku jira walaali, anaa kuu soo celinaya.
Waaya Cumarow, waaya Faarax, raalli ahow, adoo raalli. Cumarow, Taleex waa la duqeeyey, Daraawiishna waxaad moodaa gobolkeedu inuu sii leeyahay. Waxay u dhaqaaqeen dhanka Emey. Sayidkii intii la socotay, intiisi Emey gaaran xaggee bay ku hakadeen? Intii kalena xaggee bay aaday? Ila Daraawiishtu waxay ahaayeen ciidan aad u fara badanoo qowmiyado dhan bay ahaayeenoo meesha joogeen.
Horta anigu taariikhda aan hayo oo helay meelaha ku qoran lama rumayn karo, wax walba lama rumayn karo ku qoran, waayo Ingiriisna wuxuu ka dhigayaa wax minority oo aan jirin oo iska ahaa maaragtay burcad style burcad ah.
Si fiican.
Soomaaliduna qabiil bay ku beeskaysan iyo balaayo qabiil ku dhacday weeyaan. Wax walba waxay ku beeskarayaan qabiil oo qabiilka ay u been sheegayaanba.
Waagaasna qormo iyo qoraal iyo arrimahana lama aqoon.
Haa, afkaasaa laga gabi jiray. Ninkani wuxuu koonfur iyo Beledweyne iyo ka shacaaday intii ka horreysay qaxa, bambooyinkan iyo waxaan intayn dhicin oo la bamgaraynin, Taleex la burburin, ayaa ciidamadiisu ku fideen dhulkaas.
Si fiican.
Laakiin markii la bamgareeyey Taleex oo dayduhu ay garaaceen, wuu ka dhaqaajiyey ina Cabdille Xasan iyo ciidan taabacsanaa way raaceen. Wixii kale ee markaa geed la yihahdo, geedka hadda la sheegayay, canjeel talawaa, talada lagu gaaray baa waxay ahayd in ninkan laga hor yimaado oo la yihahdo naga daaf waxna wato.
Si fiican.
Taladaasuu ogaaday, markaasuu dadkii meeshaas ku dhibaateeyey. Arrintaasi waxay keentay inuu markaa ku kalsoonaan waayo dadka dhexdiisii.
Si fiican.
Ninkaasi wuu dhaqaajiyey, wuxuu u dhaqaajiyey xagga Iibay. Ee waxaan maqli jiray meel la yihahdo Domco, Domco oo dhulkan Soli ka tirsan oo xuduudda Etoobiya iyo kala qaybisa Soomaalida, meel u dhow la yihahdo Dharkayn Genyo.
Si fiican. Dharkayngeeyo, ha.
Dharkayn Genyaa la yihahdaa.
Si fiican.
Markii roob da'o waa meel yar oo dharkayn bay leedaha oo biyaa fadhiista.
Si fiican.
Dharkayn Genya ayaa ina Cabdille Xasan genyadii u watay uga dhimatay oo haraad. Halkaasuu Iibay ka aaday marka.
Si fiican.
Ratibuu qaatay, geelaa ku fiican dhulka haraadka ah, ratibuu awr buu fuuleen, way tageen.
Waaya.
Iibay waxaa u qoran inuu ninkani 1920 ku dhintay. Ingiriisku wuxuu qoray, Ingiriiska waxa u qoran inuu hargab ku dhacay, influenza u dhintay.
Si fiican.
Ayuu dhintay leeyihiin. Qaarna sidii Faarax sheegay, Soomaalidu waxay leeyihiin wuxuu u dhintay duumo oo kanaaca.
Waaya.
Marka labada arrimoodba waa jiraan.
Waaya, Faaraxow, furta sharqanta naga yare adoo raalliya, rafashadana naga yare adoo raalliya. Faaraxow, xagga dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan sayidku wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, dhowr iyo 20 sano hogaamiye ahaa. Ma la diwaan geliyey horta intuu reer ka tegey oo carruur ka tegey geeridiisii Emey kadib? Ma la diwaan geliyey horta, ma la ogyahay?
Duranow, wax anigu hadda diiwaanka aan ku arkay ama taariikhda aan ku waan maqlay, macnaha markuu burburay.
Waayahay Faaraxow, waa
Haye.
Faaraxow, raallahow. Dabcan Cumarow, inta la diwaan geliyey adoo raalli ah, Cumarow, ma la diwaan geliyey reerkii iyo qoysaskii iyo xaaskii iyo intuu ka tegey sayidku inta la ogyahay?
Haba yaraatee, taariikhda Soomaalida ay qortay iyo taariikhda Ingiriisku qorayba waan baaray, kuma arag waxa la leeyahay intaasoo xaas buu guursaday, intaasoo carruurna waa dhalay.
Waaya, arrimahaas kuma qorra.
Ma qornaay.
Dhanka kale marka la fiiriyo,
Haddaad dhegaysato Soomaalida waxbay sheegaan, laakiin waxa si waa oral tradition, lama rumayn karo mar haddaan wax qoraala lahayn. Midda labaad, carruurtiisii iyo xaaskiisu importance badan ma lahayn, marka isagaa warrior aha dagaalamayay oo ay focus ku saarnaa.
Si fiican.
That's fine.
Waaya, intii raacday Emey ma ka soo noqdeen markuu geeriyooday, mise Daraawiishtii lanqaar baa raacay oo halkaas kula maqnaya, mise qowmiyadaha halkaas ku nool bay ka mid noqdeen?
Imay kama soo noqon. Wixii dhulkaa degi jiray ee ka tirsanaa Daraawiishtaa raacay, wixii kale oo dhan way ku hareen. Markii jabkii dhacay way kala leexdeen, way kala tageen, oo nin walba wuxuu aaday meeshii uu dadkiisu deganaa.
Waaya Faaraxow, fadlan isdeji, shaydaanka iska naar. Waa kalluumaysanayna, Ramadaankii baa mar dhow noo soo socda insha Allah. Marka isdeji Faaraxow, sayidka familkiisii wax siyaadaha ma ka haysaa isaga?
Waxaan horta waxaa la ii sheegay markii uu Berbere joogay sayidku inuu laba xaas ku lahaa, waa la ii sheegay. Laakiin inta keliya oo Soomaalida keliya oo aynu naqaan uu ka guursadaa dhowr gaaraya, 5 iyo 6 gaaraya.
Ha, sida wararku sheegaan, ha, waa lixdeeda jira weliba oo dumar badan buu guursaday sayidku.
Dumar aad u fara badan buu guursaday. Qaar way hal gabar oo diiday baa anigu garanaya oo waxay aadday dhinaca iyo Calulo aaday oo u gabayday weliba. Laakiin dee wax kaleeto garan maayo anigu waxay carruur wiil awowo u yahana dee Cumarba waa garanaya, carwada guriga ku xigay buu lahaa oo ina Cabdalla Xasan wiilu dhalay miyaa mise awow uu ahaa garan maayo.
Waay, Daraawiish marka gabayga la tirinayo, Cumar gabayaa maaha, gabayada kuma fiicna. Adaa kugu soo noqonaya Faaraxow. Marka uu gabayga dardaaran tirinayo uu leeyahay marka hore dabkayda ka dhigay dumar sidiisii, marka xiga saas oo dee iskuulkaad noogu soo dhigi jirtay, dee iskuulkii baad dhigi jirtay adiga laftirkaaga. Marka gabaygaa markuu tirinayo, ma markii waa baashii waaq lahayd ay dusha ka heshay oo uusan iimay gaarin ba?
Ha, iimay ma gaarin marka hadda gabagaa uu tirinayo.
Waaye.
Waa hanjabayaa marka isagu.
Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya haddaa anigu tegaya idinkana idin gumaysan doonaan dabka idinka dhigi doona.
Waa idin gumaysan doonaa, waa idin anigu tegey, macnaha gabagu dardaaran buu ahaa. Wuxuu leeyahay anigu waa tegey oo isagaa macnaha ducuuntay, laakiin idinka ayuu marya idin xiri doonaa, dumar idinka dhigay, waxyaabahaasu ku gabayayaa moogtahay.
Si fiican, ha. Waayahay, sayidka kadib intaan la soo gaarin SYL, Cumarow, waxaa u dhaxaysaan u malaynayaa 30 sano camal haddaanan qaldanayn. Intaa u dhaxaysay Soomaalidii waa hanjabtay, waa iska habacsanaatay.
Waa la gumaysanayey.
Waa la gumaysanayey. Maxaa laga qoray intaas? Raaciya iska noqdeen.
Soomaaliya Baarliin dagaalkeedii, shirkii Baarliin lagu qabtay 1884kii ayaa lagu qaybsaday, oo sidii loo qaybsaday iyo xuduuddii loo qaybsaday halkaasaa 1884 baa lagu soo dejiyey.
Si fiican.
Markii Ingiriis yimi ma samaysanoo ma odhan intana haysanaya, Faransiisku ma odhan, qolo waliba saasay usoo samaysatay oo u timi. Sidaa daraaddeed dee koonfurna Talyaaniga isu dhiibtay oo xukumay, waqooyina waxaa isu dhiibtay Ingiriis oo xukumay. Wax faa'iide ah oo Ingiriis uga tegey kobakon waqooyi ma jirto. Ma jirto ay weliba Ingiriisku gobolladii lagula dagaalamay ee Daraawiishta oo gobolkan Sool iyo Sanaag la leeyahay ah aad iyo aad buu ugu darnaa. Wax horumarina uma samayno.
Si fiican.
Hadduu iskuul furaya iyo hadduu wax qabanaya iyo gobolladii raacay ee waqooyigaas kale ee Berbera waa meesha ugu horeyso laga uu ciidanka ka helay, kabacdi Zaylac, kabacdi Hargeysa iyo dhulkaan oo dhan baa raacay. Dhulkaasu aad uu hadduu wax tarayo wax tari jiray oo uu wax ku qabanayay. Iskuulladii secondariga ahaa ee uu ka dhisay Shiikh iyo Ceerigaabo, midkii maarata Dayaxa iyo mid Booraba laga soo ayaa ka jiray. Laakiin Laascaanood markaan anigu aan joogay yaraa elementary kaliya ka dhisnaa. Marka uu wiilku ka baxo 7 jir buu wada u geli jiray elementaryga.
Marka wuxuu iga aqoonsaday halkaas dhulkaas, wuxuu aqoonsaday dhul oo aan rabaayad gelin oo farooja oo la dagaalay.
Oo cadow ayuu aqoonsaday Ku yareeyey wiilkii oo 10 jir ah, wiilkii oo 10 jir ah oo reer Saboola ka dhashay ayaa laleeyahay waa la qaaday, waxaa la geenaya Shiikh, iskuulka intermediate Shiikh baa la geenaya. Markaasaa aad iyo aad looga cagajiidi jiray oo Soomaali ma helin, mahayn dhaqaale ma lahayn. Markaasaa carruurtii waxbarashadii ka xumaatay.
Waay, aad baa masa Faaraxow, sayidkii Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Wuxuu ahaa nin wuxuu doonaba
Nin Islaam u ahaa oo Islaam u dagaalamaya ayaa anigu u arkay inuu ahaa.
Waddankiisuuna u dagaalamayay iyo ummadda diinta muslimka. Insha Allah waa u ducaynaynaa. Faarax, dardaarkaa ugu dambeeya iyo wixii aa ka tagtay, ralla soo dhow.
Tan aan ku noqdo xagga partitionkii oo ahaa Berlin conferencekii lagu gaaray oo ahaa Africa sidii loo qaybsaday 1884kii. Waa runtii sida Cumar uu sheegay, waxa weeye qayb Talyaaniya iyo qayb Ingiriisa iyo qayb Faransiisa ayay noqdeen, iyo qayb Etoobiya iyo qayb markii dambeeto ayay ahayd Kenya. Marka innaga talsawdka ayaan si fiican u garanayaa. Talyaaniga yimi, dadku waxay yidhaahdaan waxba ma uuyan samayn, Laakiin warshaduu sameeyey, masalan warshada Jowhar buu sameeyey, dhaaman buu sameeyey, beerahan sabuul beeraha ma aynaan lahayn waagaha, beera caynkaas oo fari faamosa ma lahayn. Beeraha Talyaanigaa keenay. Wuxuu keenay meelaha uu deganaa oo dhan inuu ka dhiso gurya. Dawaadiga arkade Xamarweyne intuu haystay iyo magaalooyinkan Marka iyo Shiikh iyo wax Marka iyo Warshiikh iyo waxaasoo dhan wuxuu ka dhisay waad aragtaa. Laakiin Talyaaniga, Ingiriisku wax uu qabtay guryo yaryar oo macnaha iskuulo yaryar uu dhisay maana ma lahayn. Talyaaniga markii uu yimi wuxuu sameeyey gabdhihii, gabdho soorooyin ayuu keenay oo gabdhaha wuxuu dhiga sida macnaha Talyaaniga oo kiristaana oo la yidhaahda waxa la yidhi jiray Orthodox buu rabaa inuu ka bilaabo. Waa lagu ogaaday, waa la qayliyey. Markii la qayliyey tartiib tartiib buu dadka wuxu bari jiray oo u xadi jiray. Laakiin waxa weeye warshadaha oo dhan.
Faaraxo, noo habee arrimahaas oo dhan waa guda geli doonaa haddii la yidhaahdo. Hadda tacsidii sayidka u fadhinaa.
Marka waxa weeye saaxiib saasay ahayd. Ina Cabdulxasan, Allah u naxariisto, kelmadayda iigu dambaysaa waxay tahay, sideedaba qofka bini aadamkaa waxa weeye waa intaa capital baynu inagu nahay. Capitalku wuxuu dhalay iyo wuxuu sameeyey waa in la helaa. Haddaad duran carruur dhasho waa capital aad adigu dhashay, iyagaasaa wax noqonaya. Wixii aad qabatay oo adduunka ku soo kordhisay oo ama cilmi ahaa ama dad kale wax kale ahaana waa gooni. Marka ninkaa Ina Cabdulla Xasana oo shiikha Ina Cabdulla Xasana wuxuu ku soo kordhiyey diimihii Qaadiriya iyo Saalixiya iyo Axmediyaha ayay waa lala diray. Saalixiya iyo Axmediya la diriray, Qaadiriya iyo Axmediya la diriray isaga ee iskama tageen. Soomaalina way ka hortimi. Marka waxaan kusoo kordhinaya oo leeyahay ninka shiikhaasu wax fiican buu waddanka u qabtay, waana lagu himbibiray. Waa ninka haddee diyaaradaha maanta waxaa la yidhahdaa meeshii ugu horreysa Libiya, meesha ugu xigtana waxay Soomaaliya. Firstigii diyaarad lagu weeraro Soomaaliya ugu horreysay dadku yidhaahdaan qaarkood.
Faaraxo, waan kaa dhex galo adoo raalliya. Waa meeshii labaad adeer Cumar aan raacna tiisa, maadaama wax badan soo akhriya. Waa meeshii labaad aan dhahna Soomaalida say tiraahdo.
Waaya.
Fiiri, fiiri, dhibaatadana haysta waxa weeye waagaasi kuwiina duqeynaya ilaa haddana duqeynaya iyagoo casriya oo drone laba horta may fahanta. Marka Duqeyntii Soomaalidu kama bixinba duqeyntii weli.
Maya. Duraanow, kama aynaan bixino. Waxa weeye inta la helayo, inta uu haysto gumaysigu intuu egfiiri markuu Talyaanigu ka Cumarba waa garanay, adna waad garanaysaa, taariikhyan baa tahay. Talyaanigu dad madow buu ka tegey, barlamaankana laba nin baa ugu jiray oo caddaana. Talyaanigu nimankii madoobaa oo leegada oo uga tegey waxay ahaayeen nin qaynuun, wax qaynuuna ma lahayn. Waa taad ogta bangiyadeen.
Weli waa kaa qabsanaya, raallahow. Weli tacsidii waana fadhinaa, adoo raalli. Cumar Saleebaan, dardaarankaaga ugu dambeeya oo ku saabsan mawduuca. Cumarow, halkaas mawduucaas bal fiiri. Sayidka maalinta Taleex lagu duqeeyey weli daroon baa duqeynaysa Soomaalidii. Qoladay duqeynaysana stylekii sayidkoo kale xoogaa leeyihiin baad moodaa. Wixii oo dhan baa isku aadaa. Marka waa 100 sano dhowr, waa 100 iyo dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka bal kusoo bood dardaarkaa ugu dambeeya wixii ka tagtay barnaamijka.
Waxaan anigu aan leeyahay kama bixi doono in nala duqeeyo ama annagu isduqayno. Inta aynu Ilaahay dhabarka u jeedinay, Ilaahay intaan dhabarka u jeedinay, Ilaahay wuxuuna yidhi oo uu noo sheegay, Qur'aan buu noo soo dejiyey, dadka waxaan u abuurtay buu yidhi iyo jinka inay caabudaan. Cibaadadu maxay tahay? Inay caabudaan baa lagu qof baa waxay cibaadadu tahay salaadoo la tukado maaha, salaada oo la tukado maaha, soonta oo la bixiyana maaha, la soomo. Cibaadadu waxa weeyaan manhajka diiniga ah ama shariicada Islaamka oo la qaato oo aan wax kale la qaadan. Markaad shariicadaad qaadato Islaamka, Ilaahay baad caabudaa oo addoon u tahay oo sharcigiisaad uu kugu addoonsaday. Hadduu qof bini aadami ku addoonsado, shareecadii uu kuu dejistay baad ku dhaqmaysaa oo amarkiisa ma jabin kartid. Waxaan leeyahay anigu waxaa naloo qaybshay 4.5. Dadka Soomaalida ee maangaabta ay waxay yidhaahdaan Xal ma xaq maaha, waa xal. Xaq waxaan ahayna xal ma noqon karaan. Waa doqonnimo in waxa inta noo sheego aan aqbalno. Waxaa naloo qaybshay federaal. Federaal baa naloo qaybshay oo gaala noo qaybisay. Federaalkuna waa weakness, waa kala jabi, divide and rule waaye. Markii federaalka noo qaybay, maxaa ka soo baxay? Inay inagii col isu noqonno oo ninkii Soomaaliga ahaa ee Muslimka ahaa uu ninkii Soomaaliga ahaa u ciidan samaysto si uu ugu duulo. Darrata waan ognahay, Puntland iyo Somaliland baa isku laba dal oo Muslim oo walaal ah waay. Xuduud baa loo sameeyey. Maanta haddii la yidhaahdo xuduudaa la jeexaya, waa la islaynayaa oo waxaa la isku leeyahay halkan anaa leh iyo halkan anaa leh. Waxaasoo dhami waa wax qorshe naloo sameeyey inaynaan dib u tigaan tigin. Qorshaha road mapka la sameeyena waxa weeye inaan wax kala qaadan weyno oo ismaqli weyno oo isxukumi weyno oo isku tala kala qaadan weyno oo ayna yada kala taga. Waxaan sugayaa anigu waxa weeye in la yada kala tago oo keliya. Soomaaliyay, waa idinla dardaarmayaa. Federaalka iyo 4.5 oo aydan baabi'in, idinkaa islaynaya weligiin saasaa isu laynaysaan.
Aad baa mahadsantahay. Aan idiin mahad celiyo marka koowaad Cumar Saleebaan Cali oo barnaamijka oday ka ah iyo weliba guddoomiye macallin hore Abqari Faarax Fuqayare oo isaguna dabcan barnaamijka qayb ka ahaa. Barnaamijka Soomaali baan ahay dabcan annagoo wada jira intaanaa ka bixin bisha Rabadaan waa soo go'aamin doonaa bal inaan idiin wadi doona iyo in kale, ama laba wiigba, labadii wiigba mar baan idinka dhigi doonaa haddii aan walaado, maadaama bil Rabadaan lagu jiro. Dabcan taariikhna aan ka sheekaynayno oo maaragtay aysan wax dembiya oo dheeriya ana hadda annagu aan halkan ku falanqaynaya kuna soo falanqaynba barnaamijkan Soomaali baan ahay. Adeer Cumar Salabaanna waxaan uga faa'iidaysan doonaa dabcan bisha Rabadaan, dabcan xagga xadiisyada iyo maxaan ku dhahaa taariikhda Islaamka iyo waxyaabo lamida laftirkiisa qayb buu ka noqon doonaa. Dabcan wuu idiin soo gudbin doonaa, waan uga faa'iidaysan doonaa, wuuna idiin faa'iideyn doonaa. Aniga iyo Faarax Fuqayaray iyo adeer Cumar Salebaan oo wada jira barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.